Shir madaxeedka Maraykanka iyo hogaamiyaasha wadamada Afrika ayaa weli ka socda magaalada Washington. Dhinacyadu waxay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirkooda. Faaqidaad ayaanu amuurahaas idinka haynaa. Fadhigii golaha shacabka oo markii labaad maanta u baaqday kooram la'aan iyo xildhibaanada qaar oo sheegay inay tani wejigabax ku tahay baarlamaanka. Xog warbaahintu heshay ayaa muujinaysa in Maraykanku uu soo gabagabeeyey qorshe uu nidaamka difaaca hawada ee Patriotka uu ku siinayo dalka Ukraine. Kulanti haboon akhyaartana daawatay. Waxaan inta badan ku horumarayaa shir madaxeedka Maraykanka iyo hogaamiyaasha wadamada qaaradda Afrika. Shirkaasi waxa uu ka socdaa magaalada Washington. Hogaamiyaasha Afrikaanku waxay halkaa la tageen in ay Maraykanka ka dalbadaan lacago ay doonayaan in dalalkoodu ay helaan. Ha yeeshee Maraykanku waxa uu doonayaa in isagu uu xiriirka Afrika uu la leeyahay uu hagaajiyo. Shirkan oo kale waxaa ugu dambeysay xilliguu madaxweynaha Maraykanka ka ahaa Barack Obama. Donald Trump Afrikaanka iskuma san banaanayn. Haddaba maxaa laga filan karayaa shirkaasi? Maxayse wadamada Afrika ka faa'iidayaan shirkaasi Maraykanka iyo Afrika? Wariyaha iyaga Maxamed Cali Biixi oo stuudiyaha labaad ee Shakaal TV ku sugan ayaa amuurahaasi sharaxay. Maxamed, soo dhawow. Marka ugu horeysa, maxaa laga filan karayaa shirkaasi guud ahaan?
Magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxaa ka socda shir madaxeedkii u dhexeeyey madaxda qaaradda Afrika oo dhinaca iyo dhinaca kale Maraykanka. Shirkan waxaa ku baaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isugu yeedhay madax ka badan ilaa iyo dhowr iyo 40 hogaamiye Afrikaana oo isugu jira madaxweyneyaal iyo weliba ra-iisul wasaareyaal. Shirkani waa kii labaad ee noociisa ee Afrika iyo dhexmara ee dalka Maraykanka. Kii ugu horreeyey waxaa la qabtay 2014-kii, xilligaas oo madaxweynihii hore Barack Obama oo isagu lahaa hindisaha maxay ahayd toy Africa iyo Maraykanku inay yeeshaan shir caynkan oo kale ah. Waxaana jira wadamo badan oo noocaas oo kale oo la leh maxay ahayd shirar noocan oo kale ama la qaata, hadday yihiin Shiinaha, hadday yihiin Japan. Maraykanka ayaa imika isna maxay ahayd booska soo galay. Arrintana waxay daba socotaa iyadoo xagaagii hore uun dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey siyaasadda Maraykanka ee ku aadan qaaradda Africa. Waxaa kale oo tani kusoo hagaagaysaa iyada oo madaxweyne Biden uu doonayo inuu wax ka bedelo siyaasadda guud ahaan Maraykanka ee ku aadan, kadib markii ninkii ka horreeyey isaga ee Trump uu isagu aada u shaasheeyey ama maxay haytoy aanu wanaajin xidhiirka qaaradda Africa, oo imika u muuqata inay tahay qaarad cid kastaba doonayso inay ka hesho meel lugaha la dhigo. Marka dhowr arrimood baa laga wada hadlayaa sida la sheegay, oo ay ugu horeyso, bal marka ugu horeysaba in maxay haytay xidhiirkii dib loo soo nooleeyo, mugdigii laga saaro, maxay haytay xoogaa dib loo hagaajiyo. Taas waa mid oo kalsoonidana dee la dhiso. Arrinta labaad ee laga wada hadlaya waxa weeyaan iyana ee ugu weyn marka la eego dhinaca Maraykanka waa Shiinaha, oo ah qodax ku taagan Maraykanka marka la eego maanta qaaradaha Africa iyo weliba Asia, xidhiidhka uu la leeyahay, galaangalka uu la leeyahay, waxyaabaha uu ka wado ee ama dhismaa ama siyaasada ama xoog military ah meelaha uu ka abuurayo, oo Maraykanku baryihii u dambeysay uu ka ladilaayahay. Waxyaabaha kale ee laga wada hadlayo waxaa ka mid a maxay hatay maalgashiga iyo dhinaca baayac mushtarka. Waxaa kaloo ka mid a amniga qaaradda Africa, arrimaha dimuqraadiyadda Maraykanku uu sheego inay maxay tahay muhiim iyana u tahay. Waxyaabahaasaa laga wada hadlaya. Marka intaanu maalin ka hor wuxuu sheegay xogayaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan in Maraykanku uu qaaradda Africa ugu deeqay ilaa iyo 55 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo loo qaybin doono 3da sane ee soo socota. Qaaraddan Africa ayaa saan sheegayba ah iminka qaarad cid kastaba danaynayso. Marka la eego Shiinaha ayaa ah imika awoodda ugu weyn ee imika ugxanteeda dhigatay ee maxay haytay galaangalka ku leh. Shiinuhu wuxuu ka wadaa marka la eego Africa mashaariic ballaadhan oo u badan dhinacan kaabayaasha dhaqaalaha, hadday yihiin eeriboodhada, maxay haytay, hadday yihiin dekadaha la dhisayo, hadday yihiin wadooyinka, oo weliba wuxuu reer galbeedka kaga duwan yahay iyo guud ahaan Maraykanka inaanu lahayn shuruudaha ad adag iyo waxyaabaha ay reer galbeedku hordhigaan maxay tahay inay maalgashadaan wadamada qaaradda Africa. Laakiin marka la eego Sanadkan u dambeeyey, gaar ahaan markii uu yimid colaadda Ukraine ay timid, dunidu ma aha intii ka dambeysay colaadda Ukraine wixii ka horreeyey isku mid maaha. Waxaa isbedelaya guud ahaan marka la eego geopoliticalka qaaradan dunidan aynu maanta ku noolahay. Wadamada quwadda leh ayaa tartankaa iyagu maxay haytay u tafaxaydanaya. Marka la eego dhinaca Ruushka, qaaradda Afrika laftiisu wuu soo galay, galaangal buu ku leeyahay, laakiin galaangalkiisu wuxuu badan yahay dhinaca militariga, wuxuu badan yahay dhinaca hubka, wuxuu badan yahay shirkadahan la yidhahdo Wagner oo iyagu maxay tay kuwan ka shaqeeya calooshood u shaqaystayaasha ah. Marka iminka Maraykanka waxaa u muuqatay cabsi xoog leh, waxaa u muuqda in qaaradii Africa ay doonayaan wadamadaas inay hantaan. Machadka nabadeeda Maraykanka oo ayaamo dhawey soo saaray daraasad arrimaha ku saabsan xidhiirka Africa iyo Maraykanka wuxuu sheegay in shirkan inta lagu jiro wax kasta ama shir kasta oo dhaca ay daba socoto oo Maraykanku uu qaaradda Africa madaxdooda kala hadli doono arrimaha Shiinaha. Marka taasi waxay kutusinaysaa muhiimadda uu siinayo iyo welwelka Maraykanka uu arrintan ka qabo qaaradan. Shiinaha marka la eego, beryihii u dambeeyey wuxuu ku bixiyey sanadkii 2021-kii qaaradda Africa dhaqaale gaadhayay 254 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waa dhaqaale aada u badan, waa dhaqaale aan sahlanayn. Marka la eegana Shiinuhu weliba dhinaca kale marka laga eegana, dad badan baa waxay ku dhaleeceeyaan in dhaqaalahaas aanay u wanaagsaneyn qaaradda xagga nabadgelyada. Iminka wasiirka gaashaandhigga Maraykanka shalay toole wuxuu lahaa ganacsiga iyo arrimaha maalgelinta ee uu ka wado qaaradda Africa Shiinuhu waa mid dheerti ah, waa mid madmadow iyo maxay haytay waxyaabo badan iyo musuq maasuq uu ku jiro oo laga yaabo inaanay qaaradda saacidin. Sidaa darteed qaaradan ayaa maanta indhaha lagu soo wada hayaa, laakiin qaaraddu diyaar ma u tahay inay maxay haytay doorkaa ciyaarto, inay maalgashiyada ka faa'iidaysato, in ay isku wado siyaasadaha kala duwan ee maxay haytay danaha shisheeye, hadday yihiin Shiinaha, hadduu yahay Maraykanka, European Unionka, Japan iyo wadamada waaweyne deehan kale? Marka la eego siyaasadaha adduunka, qaaraddu siday uga faa'iidaysato ayay ku xidhan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cali Biixi oo falanqeynayay shirka Maraykanka iyo hogaamiyaasha wadamada Afrika ee Washington ka socda. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Garan, ayaa halkaasi kusoo dhoweeyay, inkasta oo guddoomiyuhu uu kasoo kicitimay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo kasoo kicitimay magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo maalmahan uu ku sugnaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa garoonka kusoo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa xusay in guddoomiyaha baarlamaanka oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed ay tahay inuu yimaado mid sii xoojinaysa wada shaqaynta labada dhinac.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusimihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad waktigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow waddankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aada kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo aan rabno inaan sheegno waa soo dhoweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa.
Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho, laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba, aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habbooneyd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo dhankiisa hadlay ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Baydhabo iyo Koonfur Galbeed.
Eed iyo eed aan mahadsanta ada iyo tiimka maaragtay, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jireen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time killing malay kasta dubun dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan un kuleel diiragaalshee la roogay malay eeda arday zaa'idan gata kuleelka iriidan la ninsulinay dadkana dhawaayeen. Eed iyo eedankii kama hadnagaana mase dhammaantiisinka kama hadnagaana. Saad sheegan suu kormeerkii koowaad doorashadii kadib siyaasiyiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baahan iyo mahanagada ingal erey hatii waxaa naga teens lahayna waana libalood ku badan ama ogna. Marka aragtay nin deegaan doorashadii dubaanka nagana umutatan la qiibsan xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim an ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana argaanu tale iyo tusaale wal ila socodnoon haddii Ilaahay era ku talada doogna wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer an ah ummatan iyo deegaanka ani nagada doona yaa rajeeyana. Arday taladan aragday haddii Ilaahay era se guudiisa gaarban talada doogna haddii Ilaahay era. Eed iyo eed aan mahadsanta madaxweyne.
Waa safarkiisii ugu horeysay ee deegaanada Koonfur Galbeed uu ku tago guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in halkaasi uu u tegay sidii u dhiirigelin lahaa in Koonfur Galbeed ay dagaal la gasho ururka Al-Shabaab. Khubarada Soomaaliyeed ee ku takhasusay ama aadka ugu foogan dhigaalka iyo dhaqanka Soomaaligu waxay qabaan in afka Soomaaligu uu dhegbaxayo, farta Soomaaliguna haba sheegin. Dowladda Soomaaliya markay burburtay ma jirin macaadiyo iyo meelad lagu daraaseeyo farta iyo afka Soomaaliga. Xuska sanad guurada 50aad ee farta Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Miidda Soomaalida ah ee dhinaca dhaqanka iyo dhigaalka iyo farta ayaa ka qayb galay. Waxaa la isku raacay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan fartooda si loo xoojiyo afka iyo farta labadaba. Warbixin gaar ah magaalada Jigjiga waxaa ka soo dirtay wariyahayaga Ayaan Shukri.
1972-dii waxa ay ku aastaysan tahay maalinta qoraalka afka Soomaaliga ama maalintii la qoray ee xuruufta qoraalka afka Soomaaliga, oo dabcan ah xuruufta Laatiinka ee ah midda aynu maanta isticmaalo, taasi oo dadaalo fara badan kadib la ansixiyey ama la go'aamiyey inay noqoto xuruufta Laatiinka oo dabcan ah midda aynu maanta isticmaalo. Haddaba goobtan aan ku sugannahay waa magaalada Jigjiga oo caawa lagu qabtay xafladda ama munaasabadda 50 guurada ee farta Soomaaliga, taasi oo dabcan kasoo wareegtay aasaaskii markii la aasaasay oo ahayd 1972-dii. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin dabcan mas-uuliyiin, sidoo kaleeta bahda dhaqanka, marti sharaf fara badan oo ka kala timid dunida dacaladeeda, hadday noqoto Soomaaliya, Jabuuti, ee Afrikada kaleeta iyo welibeetana qaaradaha kale ee caalamka. Dabcan munaasabadani waxaa soo agaasimay xafiiska dhaqanka dalxiiska, sidoo kale Jaamacadda Jigjiga iyo Macadka Hankaal.
Haddaad rabto dad inaad hogaamiso, waa inaad jeceshahay dadka aad rabto inaad hogaamiso. Dadaadan jeclayn hogaamiye uma noqon kartid. Si aad dadkaa ku jeclaatana waa inaad taqaan, ilaan dadaadan aqoonin ma jeclaan kartid. Haddii aadan baranin dadkana ma jeclaan kartid. Haddaadan aqoonin marka oo aadan dadka dhex gelin oo aadan dadka la lugayn, Soomaalida maxay dhihi jirtay? Jid iyo jidiin. Haddaadan dadka la shaqaynin oodan dhex qaadin oodan dhex gelin, barashadaadu waxay noqonaysaa mid heer soka ah.
Farta Soomaaliga wax badan ka hadli maayo oo dadkii wax ka qoray ama ku soo dadaalay ama ku soo tabcay baa dhinacyadayda iyo horteydaba jooga. Waxaan odhan lahaa oo keliya sumadda dadkan lagu garan karo waa afkay ku hadlayaan, afka Soomaaliga.
Af Soomaaliga la qoray dee qofkii garanaya baa garan qiimihiisa.
21-kii Oktoobar 72-dii subxii anagoo safka Oktoobar marnoo taagan na lagu daadiyey waraaqaha helikabtarku daadisay ba'taajaada xada. Maalin bay ahayd, maantana waa maalin heer buu gaadhay. Laakiin waxaa nasiib darro ah, af Soomaaliga maanta dib buu u socdaa, dib buu u socdaa, maanta badbaadi u baahan yahay.
Munaasabadda ayaa waxaa lagu falanqeeyey afka Soomaaliga, halkuu kasoo bilowday, qaabkii loo qoray iyo welibeetana faa'iidooyinka uu leeyahay.
Qaadka geediga.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adiniyo af wada jira.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxaa lagu aloosaa magaca Eebbaha iyo af adin iyo af wada jira.
heesaha u gaarka aloosaa Wada jira.
Ma ogtahay, layskama yidhaahdo, waa salsal baa la yidhaahdaa maansada awrta lagu raro. Marka uu fadhiisiiyo awrka, af gooniyuu kula hadlaa. Magaceebbahay iyo waxay xusuusiyey wuxuu yidhaahdaa: bisina lani bilaabay balaaya ismaarkaane, annagaase bilownay juu. Markuu fadhiisiiyo, markaasuu wuxuu soo qaataa awrka oo ah dhaqanka eeg wax walba u garo in afka lagula hadlayo lagu maslaxo. Rara jilicda, abjidka jilicsan ayuu u soo qaadaa, markaasuu ku maslaxaayo. Wuxuu yidhaahdaa: dhidayaree dhigaa dhidaa qubatay, balan dhaxanta kaa dedo. Wuxuu ka dhigaa inuu isaga dhaxanta ka bi'inayo oo uu ka dedo. Markaasuu soo qaadaa oo hadhowto kabaallada marka uu rarada caynka ku jiido buu awrku caar yidhaahdaa. Markaasuu ku yidhaahdaa: sida caynku kuu gubay baa cagtu ii dalooshaa, amba waa kula qabaa xanuunka, oo uu ka sii tagaa. Markaasuu ku sii yidhaahdaa oo uu uga sii gudbaa oo uu la sii hadlaa. Marka uu rarka u dhammeeyo oo uu kicinayo ayuu u duceeyaa oo yidhaahdaa: Allahayow qaloo iyo qaloo qayl iyo qiiq la oogay kaahay. Markaasuu kiciyaa. Beydkii labaad, shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebbahay, igmad Maxamedkeen iyo oogidda salaad, soom, tagada oo la bixiyo iyo xajkoo loo awoodaa. War kii saddexaad waayaa adduunyada waxaa lagu abbaaraa, aragtidu ku naaxdaa, ku abyami kas iyo maan, ilayskaa ka baxa iyo iftiinkiyo aqoontee alif la kordhigay alif loo sheegay.
Ayaa Shukri Shakaal TV, Jigjiga.
Ayaan Shukriya, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Madashaasi waxay ahayd madal qurux badan oo dhaqan ruug Soomaaliyeed ay isugu tageen. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale baaqday. Arrinta ugu weyn waxa ee fadhigu baaqday waa kooramka ama xildhibaanada tiradii ku furmi lahaa oo aan tegin xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanada qaybtood waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay raaceen tiro badan oo xildhibaana oo socdaallo ay ku kala tageen Aadan Yabaal iyo Koonfur Galbeed ay raaceen, kuwana ay Muqdisho joogaan oo aysan fadhiga ka qaybgelin. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanadii golaha. Xildhibaano kooban ayaa tegay xarunta, balse kooramka oo buuxsami waayey kadib waxaa soo xiray kulanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacad iyo Salaad. Mudanayaasha qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in eedda ay leeyihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ra-iisul wasaaraha oo tiro badan oo xildhibaana ay raaceen.
Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu kaxaysta xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta, ma aha inay runtii.
Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal.
Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya.
Saakay qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee wakhti hore yimid ee 9-kii yimid iyo qof aanan imaaninoo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas'uuliyadda saaran, marka waa inay jeebkooda ka arkaan.
Guddoomiyihii golaha shacabka ayaa ku sugan Bakool, waana markii labaad ee golaha shacabka u furmi waayo kooram la'aan xildhibaana. In mar kale uu baaqdo fadhigii golaha shacabka ayaa ifinaysa xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, marka la eego in ka badan 100 xildhibaan oo la sheegay in mooshin ay u gudbiyeen golaha baarlamaanka. Markana Hargeysa. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala geeska Afrika ee kobaca dhismaha iyo horumarka gaaraysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa uu maanta furay ama daah furay qorshaha horumarinta iyo qurxinta caasimadda Hargeysa. Khabiiro iyo weliba maamulka Hargeysa ama dowladda hoose Hargeysa ayaa ka qayb galay. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Khadar Kaafi, ayaa warbixintan soo diray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golihiisa wasiirada, maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa si rasmiya u daahfuray xog ururinta qorshe magaaleedka caasimadda dalka ee Hargeysa, kaas oo ay fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud. Maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa si gaar ah u dul istaagay ahmiyadda ay xog ururintani u leedahay dalka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, baahi weyn baa loo qabay in magaalada Hargeysa ay yeelato qorshe magaalo, waayo magaaladani waxay ahayd magaalo fiday oo ku fiday qorshe la'aan ilaa magaaladii ay qalloocatay.
Maanta Ilaahay mahadiya, dhaqaalaha halkan ku baxaya hawshan aynu qorsheynayno 100% ummadda Somaliland waa cashuurtii laga ururiyey. Waxaa kaloo sharaf iyo qiimo ah in farsamo yaqaanada iyo injineerada hawshaa fulinaya ay dhammaan 100% yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland oo wax ku bartay kuna barbaaray. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waaheen markay gubanaysay waynu wada joognay, indhaheenna horteenna ayay Waaheen wixii la badbaadin kari lahaa ay ku gubanayeen oo ku basbooleen. Simbuli Waaheen waxaa diiday in la badbaadiyo, qaabkii iyo nidaamkii iyo dhismihii ay ku dhex tiilay baa diiday. Awood dabdamisoo inoo dumiyana waynu hayna inoo dumiye. Magaalada Laascaanood waxaa laysku haystay oo la kala hororsanayay gurigaygaa la dumanaya ayaa anakayga la duminaya, waa kuwaa fadhiya. Miyaa laga yeelayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo inay yidhaahdaan anaa gurigayga la duminaya mooyane oo lagu dagaalamaya in guryahooda la dumiyo?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo madasha shirka soo afmeeray ayaa yidhi:
Qaranka dhan waa in adduunyada wax lagu kala horumariyo sida qaramadu kala qorsho wanaagsan yihiin, ay u yoolka iyo meesha hiigsanayaan ay u kala fahamkooda u kala leeyihiin. Marka tani maanta halkan aan isku nimidna waxa weeyaan marka waa qorshihii magaalo oo kale. Magaalada haddaan la qorsheynin oo magaalooyinkeeni iska socdaan, dee maxay sababtaa qoryo degaan nin walba afku doono iska dego, dee weliba waxay noqonaysaa inaan bedelin nolosha aan kasoo guurin baadiyihii oon magaalada isugu nimidnayna waxa leeyahay bedela jirteen.
Warbixin la xiriirta xogo la helay oo tilmaamaya in Maraykanku uu qorsheynayo in uu qaado tallaabo uu ku siinayo Ukraine difaaca hawada ee Patriotka la yidhaahdo ayaa inoo soo socota. Markaanse Nairobi, Ayaan eegaynaa. Shacabka Soomaalida ah ee ku ganacsada xaafadda Islii, oo ah deegaan Soomaalidu ay u badan tahay oo ka tirsan xaafadda Kamukunji, ayaa waxa ay ka dalbadeen dadkii ay u doorteen wakiilada dowladda inay wax ka qabtaan caqabado ka jira xaafadda Islii oo nadaafad darradu ay ugu horeyso. Fatxi Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Halkani waa xaafadda Islii, waa xaafad iyo suuq wada jiro, waa marin ganacsi oo muhiim u ah guud ahaan Geeska Afrika. Xaafaddan waxa ay sannadihii dambe samaynaysaa kobac ganacsi oo xawli ah. Arrinta xusidda mudan ayaa ah mar walba oo uu ganacsiga iyo guryuhuba ay sii kordhaan, waxaa sidoo kale kordhaya qashinka. Waa maxay sababta ka dambaysa arrintaas? Waxaan wax ka weydiinnay qaar ka mid ah ganacsatada xaafaddan.
Waa dhow walaashay, magacaygu waa Cabdikariin Daawud Axmed, waana ku dhowaa barnaamijka. Aad iyo aad ayaa mahadsantaha baa macana.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada xaafadda Islii.
Sax.
Waa sidee dhibaatada aad ku qabtaan qashinka wadooyinkiina oo meeshii dukaanka laga soo gelaya horteeda tuban? Maxaana sababay qashinkaas?
Qashinka horta baa baryaha aad u soo batay, maciishadii oo saad meesha ugu badatay, meel kasta oo dukaan laga furay, dadkii nadaafaddii aysan si fiican ugu dadaalaynin, wixii la gadaayo oo meesha hore layskaga tuurayo, dowladdii oo macnaha kaalinteeda ka gaabisay ah ku saabsan qashinkii sidii loola tacaali lahay. Inkastoo wax qabtaan, haddana waxaan jeclaan lahayn in la kordhiyo fasilaadka lagu bixinayo qashinka oo horteena yaalla. Hadda farkiliirna far ma dhaqdo, lacag waana laga qaadaa. Dowladda ayaa laga rabaa inay u xil saarto dad ku shaqeela arrimahaas qashinka. Marka waxaan dhihi lahayn qashinkaas aad ay inoo dhibayaa, uma fiicna bii'ada, uma fiicna nadaafadda, uma fiicna caafimaadka. Intaas buu kasoo horjeedaa. Qashinkuna wuxuu dilaa bilicda, wuxuu dilaa businesska, wuxuu dilaa caafimaadka. Qashinku sidiisa dhanba waxyaabaha kahortaga u baahan waaye, sida cudurkii camal in laga hortago waaye. Soo qashin meel iska tuman ma fiicna in laska fiirsado.
Waa ku dhawaay abaayo, magacayga waa Sawda Cali, waana ku dhawaay, waa mahadsantahay, soo dhawaada idinkani. Abaayo, sidaad dareemi kartid buu qashinka dhibaato weyn buu leeyahay, ur buu leeyahay, jidkii uu xiraaya uu leeyahay. Ganacsiga ma ka samaysan karno, customerska ma waa ogtahay, waan dhib weyn aan leenahay. Waxyaabaha sababayana waxaa waaye inta badan jokorayaasha qashina loo soo dhiibayaa, agteenna iska soo dhigayan annagoo maqan hameenkii camal. Marka waana dareemi kartaa dhibaatada lagu qabo. Maxaa la dhihi jiray, qashinka ur buu leeyahay, waxyaabo badan uu leeyahay. Dowladda iyo dadka qaabilsan Isliiba waxaan ka codsanaynaa inay wixii loo doorta ay qabtaan oo shaqo geliyaan dad qashimada waxaas oo streetka xaaqaan. Marka I hope inay wixii loogu talagalay inay noo sameeyaan oo siday jidka u dhiseen oo kaleeto inay qashinkana nooga qaadaan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Bashiir. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Islii, Gaarisa Lodge, weliba khaas ahaan xaafadda Islii Kamakunji. Xaafaddan waxaa ka taagan horta waddooyinka cariiri ah iyo ayagoo wasaq ah. Weliba waxaa noo dheer, marmar waxaa ku soo furmo sewage-ka iyo musqulaha iyo qaybta qubayska, waxaasoo dhan baa ku soo furmo. Midda kale, ma haysano service fiican. Xaafaddan Islii waad ogtihiin, waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn Nairobi ayay ku jirtaa. Waxay wax badan oo badan oo lacag badan oo canshuurna way u soo xareysaa dowladda countiga Nairobi. Marka wallaahi wax zaa'id kolleytaba hadda waxaan aragnaa waddooyin yaryar oo la dhisay, laakiin aan weli aan lahayn macnaha tayadii ama heerkii loogu talagalay waddooyinka aan lahayn, oo contractyaal yaryar oo lacago lagu dhaco ah, oo waxaad arkaysaa isla markiiba halaabaya dee within, maxaan dhihi karnaa adiga, 3 bilood oo kale. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga Nairobi inay arrintaas soo farageliso, ay wax ka qabato.
Santahay Cadde, magacayga waxaa la dhahaa Raxmo, waa ina soo dhaweynayaa. Wallaahi qashinka baa waxaan ku qabnaa dhib badan, special sewage-ka sometimes wuu iska dilaacaa, we suffer a lot. Marka you see, hadda gadaal haddaa martid, there is a lot of qashin, special sewage. Marka waxaan dareemaynaa a lot of disturbance.
Fatxi Maxamed Xasan, Shakaal TV, xaafadda Islii.
Waa hagaag. Xog warbaahinta qeybteeda heshay, gaar ahaan wakaaladaha wararka caalamiga ee AFP, Reuters, ayaa muujinaya in Maraykanku uu soo gabagabeeyo qorshe uu doonayo In difaaca hawada ee Patriotka ee Maraykanka uu gaarsiiyo Kiev, caasimadda Ukraine. Arrintani waxay xeeldheerayaasha ammaanku tilmaamayaan in mar kale fadqalalo ammaan ay qaaradda Yurub ka abuuri karto. Ruushka, madaxweynihii hore ee Ruushka, waxa uu ku hanjabay haddii tallaabadaasi Maraykanku ay qaadaan oo NATO ay gantaaladaasi ama difaacaasi ay geysay Ukraine, cawaaqib xumo hor leh inay ka dhalanayso. Maraykanka ayaa soo gabagabaynaya qorshe uu nidaamka casriga ah ee difaaca hawada ee Patriotka la yidhaahdo ugu dirayo Ukraine, kadib codsi deg deg ah oo ka yimid Kiev, kaasoo doonaya in hub badan oo adag lagu soo rido inuu helo gantaalada Ruushka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee burburiyey kaabayaasha tamarta ee dalka Ukraine, malaayiin kalena ay saarsan kulaylayaal guryaha ah xilli qabowga jiilaalka uu aada u daran yahay. Washington ayaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo go-aan ku saabsan Patriotka, islamarkaana waxaa la sheegay xogo ay heleen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AP in saraakiil Maraykana ay sheegeen in laga yaabo in dowladda Maraykanku ay hubkaasi gaarsiiso Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku cadaadiyey hogaamiyaasha reer galbeedka inay siiyaan hub horumarsan dalkiisa, gaar ahaan Patriotka uu noqon lahaa hubka horumarsan ee gantaalada hawada, si ay isaga caabiyaan gantaalada lagu garaacayo magaalooyinka dalka Ukraine. Helitaanka awoodda difaaca hawada ee Patriotka waxay aada iyo aada u muhiim ugu tahay Kiev, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Zelenski. Kuwani waxay noqon doonaan kuwo awood u leh inay la tacaalaan caqabado badan oo kala duwan oo reer Ukrainisku ay la kulmayaan, gaar ahaan haddii Ruushku keeno gantaalada ridada gaaban. Wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka waxa ay ka gaabsatay inay ka hadasho, mana jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha Ukraine. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushanka Dmitri Medvedev ayaa uga digay NATO inay Kiev ku qalabeeyaan difaaca gantaalada ee Patriotka, waxayna u badan tahay in Kremlinku ay arki doonaan tallaabooyin horumarsan oo reer galbeedku ay qaadaan, taasna ay ka dhalan karto jawaab xanuun leh oo ku dhacda dadka reer Ukraine. Maraykanka ayaa xirmooyin gargaar oo huba waxa uu siiyey dhinaca Ukraine, reer galbeedka ayaana sii wada kaalmooyinka militari ay siinayaan Ukraine. Hase yeeshee xukuumadda Ukraine waxba uma tarin qalab iyo hubkii ay siiyeen reer galbeedku, maadaama gantaalada hawada ka dhacaya, kuwa badda lagaga ganayo iyo kuwa dhulka ka dhacayaba ay dukum daakum ka dhigeen magaalooyinkii waaweynaa ee dalka Ukraine. Haddii Maraykanku uu qorshahaasi soo gabagabeeyo oo difaaca hawada ee Patriotka uu siiyo Ukraine, xeeldheerayaasha militarigu waxay tilmaamayaan in laga yaabo in Ruushkuna uu adeegsado gantaaladiisa cruiska oo uu la dhaco magaalooyinka Ukraine, taasoo xiisadda uga sii dari karta, dhibaatada ugu culusna ay ku dhacayso dadka reer Ukraine. Guud ahaan warbixintaasi ayaa u dambeysay Wariya Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay, anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin warramayay. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba warkaan warka xigay intaan ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, ammaan Allah.